Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland oo galabta warbaahinta kula hadlay caasimadda Puntland ee magaalada Garowe ayaa si rasmi ah u caddeeyey mowqifkooda ku aadan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta u akhriyey qoraal ay soo saareen ayaa sheegay inay diidan yihiin qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii shirka oo eedeymo loogu jeedinayay madaxda federaalka, islamarkaasna ay ka xun yihiin ereyo xanaf ku ahaa dowlad goboleedyada kale oo ku qornaa warmurtiyeedkaas. Wasiirka ayaa sheegay in eedeymaha ee warmurtiyeedka loogu jeediyey dowladda federaalka inaysan ku jirin qodobadii shirka looga hadlay.
Waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qeyb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Deni booqashada uu ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu ula kulmo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale uu soo dhoweeyey shirkii madaxweyne Deni uu ku casuumay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka si looga wada tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada.
Waxaan soo dhoweyneynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Waxaan soo dhoweyneynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland.
Wasiir Cawad ayaa sidoo kale bogaadiyey qodobo ka soo baxay shirkii wadatashiga ee Puntland. Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.